Ardayda Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa maanta casharo ku soo qaatay gudaha badda ee magaalada Berbera. Siduu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray wariyaha iyaga magaalada Berbera, Mubaarak Nerig.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa maanta qayb practical ah ku sameynaya badda magaalada Berbera. Ardaydaasi oo hor kacayeen gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah macallimiinta wax ka barta jaamacadda ayaa waxay ardaydaasi saareen saddex laasho, iyagoo u dhaqaajiyay dhinaca badweynta badda ee magaalada Berbera. Ardaydaasi ayaa waxa ay sameynayeen qayb ka mid ah casharada ay bartaan oo loo yaqaano practicalka. Ardaydaasi ayaa waxa ay weliba practicalka ku dhex sameeyeen shabaag waaweyn oo ay ku tuurayeen badda, iyaga oo kusoo qabanayay kalluun aad miisaankiisa u culus yahay, iyaga oo weliba dabaal ku dhex marayay badweynta baddu ay ka kooban tahay dhinacyadeeda kala duwan. Ardaydaasi ooanu dareenkooda ku dhex weydiinay badda sida ay u arkaan casharadaasi ay maanta qaadanayaan ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan maxay socdaal weyn ku galnay badda, ayaanu inabkiisa ku tagnay si aanu shabaag waaweyn baan dhignay. Waxyaaba badan ayaanu la soo baxnay, sida kalluunka ay ka mid yihiin, kalluunka waaweyn noociisa kala badan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, midna waan odhanayaa, mid waa baaq waxa waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada tahriibaysa. Waxaan leeyahay baddeena waxaa fadhida khayraad aad u fara badan baa fadhiya. Waxaan leenahay baddeena laga shaqayso. Waxaana midna waxaan leeyahay kuna baaqaya maxay hayday in maxay hayday wax lagala soo baxo badda gudaheeda. Khayraad badan baa fadhiya, waxyaaba badan baa fadhiya ay ka mid yihiin kalluunka. Wax kastoo maxay hayday dunida guskooda yaalla waxay ku jiraan badda hoosteeda. Marka aad iyo aad baan maanta ugu baxsanay inaanu maxay hayday kalluun badan soo saarno, inaanu maxay hayday inaanu kallo badda aanu ogaano bal waxa ku jira iyo sida loo soo qaban karo maanta.